Ururkayga waxaa la yidhahdaa Tawakal baa la yidhahdaa. Waxa dul leeyahay ma jirto. Waxa weeye wadda shaqaalaha ayaan nahay. Marka waxa weeya shaqaalaha aan nahay, waxaan u qabsannay in kaayaga xanuunsanaya, kaayaga maaragtay dhaawacma, inaan caawinno. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa in ururkaasi si gaara xusbada inoo tigeysaan ka codsanaynaa.
Ururka daryeelka shaqaalaha dhismaha gobolka Awdal ee Tawakal oo xafiiskiisu yahay Boorama ayaa si weyn uga dhex muuqday xuska 18-ka Mey, iyagoona xukuumadda Somaliland ka codsaday inay ururkooda hoos u eegaan oo ay la shaqeeyaan maadaama ay garab u baahan yihiin. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Maxamed Abiib Geedi, afhayeenka ururka Guuleed Cismaan Xasan iyo sidoo kale xogayaha ururka Xasan Axmed Cilmi. Waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Xuska 18-ka Mey, sanad guurada 32aad, waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha soo qayb galay ee ka soo qayb galay ururka ee maanta halkani 18-ka Mey kaga soo qayb galay ayaa mahadleh. Ururkaas waxa weeyaan urur jira, Somaliland ka jira, ururada dallad laleh, dawladduna ay og tahay weeyaan ee Tawakal. Ururka shaqaalaha dhismaha gobolka Awdal ee Tawakal, in ummadda shaqaalaha ka tirsan ayaan baaq u jeedinayaa inay ururkooga si qiimo leh ugu soo dhistaan, ugu soo qayb galaan, hantidiisa, araggiisa, meel walba ay kaga soo qayb galaan. Sidaas ayaan u soo u jeedinayaa shaqaalaha gobolka Awdal. Way ka baxday shikigii alihii aad inigu u malaynayseen, way ka baxday. Waxa weeyaan dawladdu way qiimaysay, way ka qayb galeen, urur jira weeyaan. Shaqaalaha dhammaantii, hadday tahay wastaad, hadday ma arkaysaa birolaab tahay, hadday bilobiye tahay, hadday ma arkaysaa tahay nijaariin, waxaa la doonayaa inay ka soo qayb galaan oo xafiiska u furan ee gobolka Awdal ay yimaadaan. Xafiisku meesha waxa weeyaan Abu Hurayre ku soo jeedkiisa, qaybta bariga ayuu kaga soo jeedaa. Halkaa in la yimaado, lagaga soo qayb galo ayaan doonaynaa.
Gallay inay 18-ka Mey aad iyo aad ayuu badbaadsinta kaga soo qayb galay ee loo soo dhoweeyey. Marka amniga iyo iimaanka Ilahayna siiya ku mahadinaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa, haddii Alla ka dhigo, ururka Tawakale naga dambeeyana in loo tixgeliyo, dowladdu loo tixgelisaa ka codsanaynaa dowladda, maadaama markii ugu horreysay ay tahay. Haddii Alla ka dhigo ka soo qayb galo 18-ka Mey gobolka Awdalna, waxaan ugu rajaynaynaa caafimaad iyo cimri dheer iyo Ururkayga waxaa la yidhahdaa Tawakal baa la yidhahdaa. Waxa dul leeyahay ma jirto. Waxa weeye wadda shaqaalaha ayaan nahay. Marka waxa weeye shaqaalaha aan nahay, waxaan u qabsannay in kaayaga xanuunsanaya, kaayaga maaragtay dhaawacma, inaan caawinno. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa in ururkaasi si gaara xusbada inoo tigeysaan ka codsanaynaa.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.